Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey qarax maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, xubnihii ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo xira musuqmaasuqo oo la horgeeyay xeer ilaalinta iyo xog laga helay, Kenya oo war cusub ka soo saartay mowqifka ku aadan aqoonsiga Somaliland, Puntland oo go'aan adag ka gaartay kiiska Caashe Ilyaas iyo raggii ku eedeysnaa oo mar kale dib loogu xukumay, Madaxweyne Xaaf oo soo gaaray Muqdisho iyo faahfaahino laga helay ujeedka imaanshihiisa Muqdisho, Puntland oo canshuur xaddhaaf ah ku soo rogtay badeecadaha Somaliland, iyo Kim Jong Un iyo madaxweynaha Maraykanka oo ku kulmay xadka labada Kuuriya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan imaanshaha madaxweynaha Galmudug ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan imaanshihiisa ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay heshiis ku gaareen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, taas oo ku aadan doorasho lagu qabto deegaanada maamulka Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoona sida uu sheegay shacabka ku noolna lagu qancin doono. Wararka qaar ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf uu magaalada Muqdisho kula kulmi doono madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo mar kale Muqdisho ay ku kulmi doonaan. Xaaf ayaa la filayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala hadli doono fulinta ballamihii uu la galay oo ay ugu horeyso in uu qaato lacag dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula heshiisay. Madaxweyne Xaaf ayaa la filayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala hadlo fulinta ballamihii ay la gashay oo ay ugu horeeyaan lacagihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula heshiisay inay siiso isaga. Madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kulan ay ku qaateen magaalada Cadaado lagu heshiisiiyey, iyadoona saxaafadda loo soo bandhigin qorshayaal badan oo kale oo ay ku heshiiyeen labada mas-uul. Heshiisyada ay kala saxiixdeen ayaa waxaa ka mid ah in Xaaf uu yimaado magaalada Muqdisho islamarkaana ula fariisto madaxda ugu sarreysa dalka si loo dhammaystiro heshiiska laba dhinac. Madaxweyne Xaaf ayaa dhowaan sheegay in uu hal sano tegay Muqdisho iyo gurigiisa halkaas ku yaallo, taasina ay sabab u ahayd buu yidhi khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkiisa. Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa mar kale xukun dil ay ku riday saddex eedeysane oo loo haysto kubsi iyo dil loo geystay Caashe Ilyaas oo 12 jir ahayd. Saddexda eedeysane ee la xukumay ayaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Sidoo kale saddexda qof ee xukunka dilka lagu rido waxaa laba ka mid ay yihiin walaalo. Qareennada difaacaya eedeysanayaashan ayaa hore racfaan uga soo qaatay xukunkii hore, waxaana ay dacwadda u gudubtay maxkamadda sare ee Puntland oo la horgeyn doono, iyadoona ugu dambeyn halkaas racfaan ay ka qaadan doonto. Maxkamadda racfaanka ayaa xukunka ku raacday tan darajada koowaad ee gobolka Nugaal, taas oo horey dil toogasho ah ugu xukuntay raggaasi. Kiiskan oo marar badan dib u dhacay ayaa loo soo xiray 10 qof, balse waxaa la sii daayay toddoba ka mid ah kadib markii lagu waayay wax dembiya, halka saddex kale uu maanta ku dhacay xukun labaad oo dil ah oo maxkamadda racfaanka gobolka ay ku riday. Caashe Ilyaas oo ahayd gabar 12 sano jir ah ayaa bishii Febraayo ee sanadkan 2019 meydkeeda waxaa laga helay gurigooda agteeda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kadib markii la sheegay in la koobsaday kadibna la dilay. Sida ay sheegayaan wararka aanu helnay, waxaa maanta xeer ilaalinta horteeda la geeyey ilaa iyo sagaal mas-uul oo madax ka ahaa maaliyadda garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho oo shalay xabsiga loo taxaabay. Mas-uuliyiintan kasoo hor muuqday xeer ilaalinta ayaa gaaraya ilaa iyo sagaal qof, waxaana ka mid ah madaxii qaybta canshuuraadka guud ee garoonka Aadan Cadde, nin magaciisa lagu soo koobay Cabdiweli, madaxii canshuuraadka qaadka ee garoonka Aadan Cadde Cabdimaalik Yuusuf, nin qaabilsanaa tirinta qaadka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan, madaxii qaybta xisaabaadka ee garoonka Aadan Cadde Cabdibidir nin la yidhaahdo. Xeer ilaalinta oo dhegeysatay dacwadan loo haysto mas-uuliyiintan ayaa sheegtay inaan weli la horkeenin cadeymo ku filan, islamarkaana waxaa la dalbaday in dacwad ogolaansho la keensado, taas oo ku aadan in raggan dacwad lagu soo ogo. Mas-uuliyiintan ayaa markii dambe waxaa dib loogu soo celiyey xarunta dambaarista ee CID da oo ay kusii xirnaan doonaan ilaa isbuuc, markaas oo la filayo in dib loogu celiyo xeerlaalinta horteeda. Sida warbaahinta warkan aan kasoo xeeganayna Caasimada Online ay xaqiijinayso, xarigga mas-uuliyiintan ayaa waxaa soo amray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, kadib markii xafiisyada la gaarsiiyey eedeymo ku aadan inay luunsadeen canshuur laga qaaday qaadka. Sidoo kale warbaahinta Caasimadda ayaa baahisay in.
Raggaas ay ku heshiiyeen in xilka laga qaaday madaxii qaybta canshuuraadka garoonka Aadan Cadde, Cabdiweli, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xiran, inkastoo aanay isagu u suuragelin kadib markii lagu helay arrintani. Cabdiweli ayaa la dhashay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo dartay deegaanada Galmudug, taas oo lagu magacaabo Duniye Maxamed Cali. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta si aada looga maqlay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ka dhaca suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid lagu soo xiray gaari nooca Soomaalida u taqaanto qooqanka, islamarkaana waxaa la sheegay in la hordhigay xarunta Dahabshiil suuqa Bakaaraha ay ku leedahay ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ugu dambeyn uu ku qarxay. Inta la xaqiijiyay, haweeney ayaa ku geeriyootay, taas oo saarneed bajaaj meel u dhow gaariga maraysay. Sidoo kale waxaa qaraxa ku dhaawacmay laba qof oo goobta marayay, sida ciidamada amnigu ay sheegeen. Dhaawacyadan ayaa loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana haatan socota howlgal lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay qaraxaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana dib usoo noqday dhaqdhaqaaqii suuqa Bakaaraha oo daqiiqado xayiraad uu galay. Kadib markii qoraal muran dhaliyay dowladda Kenya ay gacan cad ka soo saartay mowqifka ku wajahan Somaliland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa arrintaasi dadka qaar ka hadleen. War kooban oo isbuucii hore lagu daawacay barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa maamulka gooni istaagga lagu tilmaamay dal, waana Somaliland inay noqoto dal madax bannaan. Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Kenya, oo arrintan ka hadasha waxay tiri: "Mowqifkeena ku aadan Somaliland waxa uu la mid yahay midka Midowga Afrika. Waxa aan xishmaynaynaa xuduudaha Afrika sida ku xushan heshiiska AU-da ee sanadkii 1964-tii." Xukuumadda Muqdisho weli kama aysan far celin tallaabada Kenya ay ku dhaqaaqday ee ah waddan inay ugu yeerto maamulka Hargeysa, xilli Nairobi ay sheegtay inay difaacanayso danaheeda. Hase ahaatee, Monica Juma oo hadalkan siisay BBC da ayaa waxa ay sheegtay: "Waxaan dana ka leenahay dalal hor leh, inagoo noqon doona saaxiibo suura gelinayo in ay sida Koonfur Suudaan oo kale Somaliland ay noqoto. Wakiilo ayaan u dirsanaynaa dalalka," ayay intaasi raacisay. Iyadoo Arbacadii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay muujisay in bisha Sebtembar ay dib u bilaabaysa dhegeysiga dacwadda dhex taala Soomaaliya iyo Kenya, ayaa kiiskan ku aadan arrimaha xuduudaha Monica Juma waxay muujisay in dalkeeda uusan ku qanacsaneen in maxkamadda ay kiiskan qaado. Goobta ay isku haystaan labadan dal ee dariska ah ayaa lagu qiyaasaa 100 kilomitir oo isku wareeg ah oo biyaha hodanka oo noocyo ka mid ah kheyraadka sida shidaalka, gaaska ay ku jiraan, waana midda keentay in Kenya iyo Soomaaliya ay isku qabsadaan, inkastoo dhulkan ay leedahay Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa qaatay mid ka mid ah go'aanadii ugu adkaa ee ka dhanka ah maamulka Somaliland oo muddo raadinaya madax banaani. Wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ayaa canshuur xaddhaaf ah kusoo rogtay badeecadaha laga keeno deegaanada maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka maaliyadda Puntland, Xasan Shire Cabdi, ayaa lagu sheegay in badeecadaha daruuriga ee laga soo geliyay dhanka Somaliland Puntland laga qaadi doono canshuur 100% ah. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in waxyaabaha daruuriga ay ka mid tahay agabyada muhiimka nolosha u ah dadka, shidaalka, gaadiidka iyo gaaska diyaaradaha aysan ku jirin arrintaasi. Sidoo kale war-saxaafeedka ayaa lagu sheegay in badeecadaha aan daruuriga ahayn laga qaadi doono canshuur dhan oo 200% ah. Wasaaradda ayaa badeecadan daruuriga ah ku sheegtay mid ay ka mid yihiin qalabka xafiisyada, kuwa guryaha iyo qalabka korontada. Warqadan ka soo baxday wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa loo kala diray madaxda gobolada Karkaar, Sanaag, Sool, kuwaasi oo la faray inay fuliyeen amarkaas ka soo baxay wasaaradda. Warqadan ka soo baxday Puntland ayaa sidoo kale waxaa la ogeysiiyey madaxweynaha Puntland, wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee maamulkaasi. Go'aankan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ku soo aadayay kadib markii Somaliland ay canshuur dhaaf xoog leh ku sameysay kontaneerada kasoo dega dekada Berbera, iyadoona qaarkood ay leeyihiin ganacsato kasoo jeeda Puntland, halkaas oo ganacsigooda kasoo dejista. Puntland ayaa ka cabsatay canshuur dhaafka ay Somaliland u sameysay ganacsatada wax kasoo dejiya dekada Berbera uu saameyn ku yeesho wax soo saarka dekada Boosaaso, inkastoo aysan dekada Boosaaso lahayn qeyb konteynar ah. Go'aankan ayaa laga yaabaa inuu sare usii qaado xiisadda u dhexeysa labada maamul, iyadoo maalmihii aanu soo dhaafnay saraakiil badan oo kasoo goostay Somaliland lagu soo bandhigaya magaalada Garowe ee Puntland. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Maraykan ah oo cagta dhigay waddanka Kuuriyada Waqooyi, kadib markii isaga oo jooga goobta militariga ka caagan ee u dhexeysa labada Kuuriyo uu u tallaabay dhinaca xadka Kuuriyada Waqooyi. Trump waxaa markii uu u tallaabay xadka Kuuriyada Waqooyi barbar socday hogaamiyaha waddankaasi Kim Jong Un. Trump Markii uu gacanta qaaday Kim Jong Un ayuu ku dhex lugeeyey aagga militariga ka caagan ee u dhexeeya xadka labada dal, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa Trump ku yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale ku arko. Weligay kuma fikirin inaan halkan ani adiga kulmi doono." Madaxweyne Trump ayaa isna ugu jawaabay inay sharaf u tahay inuu ka gudbo xadka Kuuriyada Waqooyi. Kadib Trump waxa uu ka codsaday Kim Jong Un inuu booqasho ku yimid Maraykanka. Kulanka Trump iyo Kim ay qaateen ayaa muddo 50 daqiiqo ah, inkastoo madaxweyne Trump uu Sabtidii sheegay in uu kulan la qaadan doono daqiiqada ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Intii uu socdo kulanka labada hogaamiyey, madaxweyne Trump ayaa wariyaasha u sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi labada dhinac oo ka shaqeeya wadahadallada labada dal. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgelyo. Balantiin waa subscribe YouTube channelka.